Kalluumaysatada Markaah oo sheegay in xilligani lagu jiro waqtigii ugu fiicnaa ee kalluumaysiga ayaa waxaa haysta caqabad ku aadan qaboojiyayaasha kalluunka lagu kaydiyo. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdicasiis Barrow.
Marko waa magaalo dacalka ku haysa xeebta badweynta Hindiya. Marka laga yimaado inay qurxoon tahay oo dalxiiska ku wacan tahay, haddana dadkeedu waxay u badan yihiin jilaabato ku nool kalluumaysiga. Badi dhallinyarada halkan ku koray iyo kuwa deegaanka ku ahba waxay shaqadoodu tahay inay badda galaan si ay u soo jilaabtaan. Xilliyadan oo kale waxa ay soo qabtaan doonyaha baxa xaddi badan oo kalluun ah, maadaama dabaylihii xagaagu ay yaraadeen, badduna aysan lahayn hirar waaweyn oo halis gelin kara doonyaha iyo kalluumaysatada la socotaba.
Xilli xayaa iyo hadda wallahi difference weyn u dhexeeyo. Xilli xayaa iyo hadda difference weyn u dhexeeyo, waayo xayaa iyo dhaqaaq ma jiro. Dadka micnaha badii micnaha waxa waaye waa xun tahay, badda waa laga cabsaa. Marka nin walba wuxuu leeyahay ilmahaaga iyo xaaskaaga la joog, taxadirkaaga badi is leeyahay. Marka hadda waa kana, maasha Allah, deer waaye badda, shawaar waa ujeedaan, waana laga shaqaysayaa. Malaayaa magaciisa waxaa Allah qurun buu Allah, waa kana waana cusub yahay, maanta uu soo dhacay kule. Daawada idinkana la daawada, nala arka kule, waa kana meel walba aad joogtaan malaayaan waa arkaysiin kule.
Dhallinyaradan subax walba waxay yimaadaan xeebtan, waana shaqo ay ka dhaxleen aabbayaashood oo sannado huleelay sidan soo ahaan jiray. Aad ayay u fahansan yihiin shaqadooda. Kalluunka ay badda ka soo saaraan waxaa lagu iibiyaa gudaha Marka iyo deegaanada ku dhowdhow. Jilaabatada iyo dadka degmadan waxay qabaan hal dhibaato oo wada saamaysay, waana in magaaladu ay go'doon tahay, ciddii u baahan inay safartana waa inay badda dusheeda marto. Dhallinyaradan kii seega inuu soo jilaabto waxa uu helayaa fursad kale oo ah in kalluunkii lasoo qabtay uu ku iibiyo suuqyada magaaladan oo xarun u ah gobolka Shabeellada Hoose.
Magacayga waa Rambo, badleyna waa ahay, marna malaayga waa qaataa, waa ka ganacsadaa. Bashbashay barwaaqana waa jirtaa insha Allah, haddis Ilaahay diidin. Ilaaha baddan waxaa nagu siiyey khayraad badan. Haddii anag Soomaali nahayna waanta Ilaahay haddis oo noo roon yahay, alxamdulillah, waa fiican nahay. Barwaaqa Ilaahay na siiyey meel walba, dhinac walba, ganacsiga, xabka oo malaayga, gaaditaanka, wax naga maqan Ilaahay abuurta ma jirto. Hal shay keliya cilad jirto oo jirto bis magaalada oo u baahan tahay inaa dhallinyarada magaalada joogaan balgamada ina shaqa loo abuuro. Teeda labaad oo wixii doonleey wax u baahan yihiin, qalab u baahan yihiin, inaa hay-adaha iyo waxaas iyo dowladda inaa ku caawinto keliya ayaan rabnaa. Haddis Ilaahay ku haddii laga heli karo waaye, wax Ilaahay ogolaanan qof bini aadam ku sii karo. Ilaa kulley malaay barwaaqaan haynaa insha Allah.
Inkastoo ay ku faraxsan yihiin shaqadooda, maalmahana ay kalluun badan helayaan, haddana waxay jeedinayaan codsi ah in laga gacan siiyo agab ay ku horumarin karaan howlaha ay qabtaan.
Toor midigteedaan ku wataa, aan ku maaga maqaalinteeda. Malaay maraqiis macaan badnaa, majoorta muufadeeda. Malaay waa badan yahay, meel la geeyayo male. Hadduu baarana waa la daadinaa. Meel aan ku xariirsano ma haysano, talaajooyin ma haysano, shabaaq ma haysano, doomanka wax ma haysan, jilaawo. Marka intaasoo u baahanna annaga meel karnaa.
Marka oo xarun u ah gobolka Shabeellada Hoose waxay hoos tagtaa Koonfur Galbeed. Dadkooduna waxay u baahan yihiin in ganacsigeedan jilaabka loo hormariyo, loona abuuro suuqyo ay u iibgeeyaan oo Soomaaliya iyo dibaddaba ah. Lama se oga goorta arrintaasi looga jawaabi doona. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.